Sanadkan lagu jiro bishiisa shanaad hameen ayaa waxaa ii timaaday gabar. Waxay igu tiraahday soo bax, alla bari ayaan qabaa, alaab xaafadda igala uruuri. Waad aragteen marka Soomaalidu alla bari qabta, xaafad Soomaaliyan la degan yahay, waxaa la uruuriyaa waxaa waaye digsiyaashii, saxamadii, alaab baa la uruuriyaa. Marka gabadh sabay qabtay, gabadhiyaan raacay, sidii ku raacay, weliba guriga hoose oo maamada anoo jooga ii timaaday. Kaalo walaal ii raac bay igu tiri, waan raacay. Alaabtii baan xaafad derisa tagnay oo gabaray islaan ay qaraabo yihiin iyo maamadeena. Bes xaafadii ayaan tagnay, dugsuudii aan kasoo qaadnay, saxamadii aan kasoo qaadnay, alaabtii aan kasoo qaadnay. Ani gurigeyga odayga shaquu jiray, markuu AMISOM u shaqeynaya ahayd, shaquu jiray. Bes waa baxay, gabadhii alaabtii lasoo ururiyay, gabadhii alaabtii la qaaday, gurigeeda la geeyey. Adiga cabaar 4 saac ka bacdi aan soo noqday, 4 saacadood ka bacdi, maadaama gabadhii ay howl qabtay aan caawinayay. Waxaan imaaday Soomaali Maxamedey albaabka gurigeyga oo jaban oo baf ah. Bes dariskii waxbaa u gargaraacay. Horta gurigiiaan ka baqay, waxaan wacay dad baan wacay, waa la ii imaaday, gurigaan soo galnay. Guriga caadi buu ahaa, cidina kuma jirin. Okay, guriga haddii aan imaanay markaas 2 asbuuc ka horna guriga hortiisa baan waxaan dhigay, anoo degdegaayo oo rabo inaan baxo oo shaqo u baxaayo, baan waxaan dhigay qashin. Qashinkii markaan dhigay, waxaan islaa qashinkaas sii tuur. Albaabkaan dhigay, intii aan labisanayo kaba iyo dhar iyo alaab gashanayay, waxaa la iigu riday caagan dacarta dumarku wejiga marsadaan baa waxaa lagu soo guray dhimbilo ama dhuxulahan uunsiga aynu ku shidano. Qashinkiyaa la iigu dhex riday. Qashinkii oo gubanaya baa odaygayga oo huufarka noo dhow adeeg ka doonay imaaday. Jarjarta markuu soo maraya wuxuu dareemay urka. Hadduuba gurigii hortiisa soo gaaray, dabkii isqabsaday, bartii qayla kasoo bilaabay: "Gurigu waa gubanaa, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax." Wuu ogaanaa gurigu ku jiro. Aniga qaylada haddii aan maqlay, waa albaabkan istaagay. Albaabka haddaan istaagay, dabkii aa gubanaayo, waa daminay dabkii, alxamdulilah. Meesha korontada gurigeena ee kaga aadantahay oo meesha korontada laga geliyay gurigeena aa dabka la ii geliyay oo albaabka dhinaciisa aan qashinka dhigay. Okay, waa iska aamusa. Waxaan is dhahay waa laga yaabaa inay maxay ahayd wax kale iska tahay. Anoo dhimbilihii dabka arkay aan is dhahay maybe dadka caddaanka dariska kuu geliya, iska dhaaf, Ilaahay isaga har. Ilaahay waan ku haray, alxamdulilah. Qof Ilaahay ku haray ma qoofo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay, aadna waan idiin jeclay. Inta igu cusubay soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta hore ila joogta aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Please clipkayga sii share garay. Dan waxaa dhacday 3 asbuuc ka bacdi waa marka albaabkayga la jebinayo. Albaabkayga la jebiyey, guriga iska soo galla, waa iska fiiriyey, waxba igama maqna. Armaajooyinka waxbaa fiiriyey, waxbaan fiiriyey, meelo ii yaalay, waxaygii oo dhan waa ii yaalaan. Sabab albaabkayga loo jebiyey ma garanayaan, xaasidnimo ka ahayn. Albaabkii markaas la iga jebiyey Oktoobar markii Axmed safraay, intii hore oo dhan kuwa guriga way imeermeerinaayeen, maalinba waxba iisoo diraayeen, maalinba qofa ii imaanayay, albaabka waa la fiirinayay. Ani waxaan isku dayay, Allah u naxariista wiilka aboo oo dhintay, oo albaabka isaga tuura intuu fura qaaday soo fiiriyey, lowdhown iyo waxbaa la iska galay. Adigu ugu dambeyn Oktoobar markii Axmed baxaayay, aan ninka guri mas-uulka u tegay. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu sheegay haa, waddankan gabdhaha lagu dilay, anigaa cabsiyaan qabaa, albaabkaygana weli waa furaya, inaa iga samay sidaan rabaa sida ugu dhaqsaa badan, ninkaygana wuu baxooyaa. Goormuu baxaya ninkaaga? Maalinka Sabtida baxaaya. Okay, Isniintaa lagu imaanaya. Sidii sabtii, Axaddii iyo habeenkii Isniinta guriga ku seexday. Axmedna wuu maqnaa, Axmed Sabtidii duhurnimadii uu safray. Okay, albaabka waa la ii sameeyey. Albaabka haddii la ii sameeyey, waa kana lacagta albaabka laigu soo dalacay, 810 euro. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, 810 euro. Adigu waa sagaal, waxa waaye $840, $850. Maxaan ku galay? Waxba kuma gelin. Albaabkayga maxaa lagu jebiyey? Xaqdaraa lagu jebiyey. Yaa jebiyey? Dariska markaa weydiye, waxaa la yidhi nin baa jebiyey. Ninka markaan ku niri maxaad u jebinaysaan? Wuxuu yidhi furiyaa gudaha igaga jiro. Ninka muxuu ahaa? Nin buurana Soomaaliya ahaa, kayna aanu ninka buurana Soomaaliga meeluu yahay. Adiga booliiska waa imaadeen, wax waa la dacdacwe, wax waa dacwooday. Adigu weli kiiskaasi wuu raaran yahay, ilaa hadda ciddii jebisay ma haayo. Saaka maxaa ii taalo? Lacagtaasa ii taalo, 810 euro oo lacagta waddankayga oo u dhiganto $840, $850. Maxaan ku galay? Wax aan ku galay ma garanayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa bixinaya. Laakiin qofkii dhibaatadaas ii geystay yowmul ayaan buu hortiisa ka helayaa. Qofkii dabka igu shiday oo dabka xataa waa duubay, dadka dhan waa u diray, Snapchatka ku jira aan ku duubay, dadka dhan oo qaraabada iyo dadka xaafadda deganba waa u diray. Markii dambe waxaa la keenay in qashin guriga la iisoo hor dhigdhigo, la iisoo dhigdhigo, dariskoo dhan loo wada dhigo, aan keligee la ii dhigin. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waa kasoo gudbay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya duco. Saaka lacagtaas xanuun igu haysaa, wallahi waa dareemi kartaa wax aadan cunin, aada adiga jibin, ada ani jibin la xataa is okay ahaan lahayd. Waxa adi jibinin, waxaad adiga cunin haddana lagaa rabo. Anyway, waa iska bixinaa, wax weyn ma ahan. Walaalayaal oo dhibaato kale ay haysato, Cabdi, lacagta aan shalay idin tusaayey oo 100-ka yuuro ahayd, waxaa la yidhi Cabdixaafiday kaaga furan tahay, wiilkayga la qaatay ee xaqdarada lagu qaatay. Naagtii naagii haddii aan wacnay, lambar bay meesha ku yaala. Lambarkii haddii aan wacnay, aniga naagta badrooyadeeda aan wacnay, lambarkii waa nala ka qabtay. Naagaa naga qabtay, waxay tirahdeen naag kale idiin gudbinaya, ayadaa idinla hadlayso. Aniga lacagta 15-ka bisha waxaa isoo gola incomekeyga, loonsatalkeyga ama shaqadeyda lacagta isoo gashaa. 15-kii bisha markay isoo gashay, saa idiin sheegay, anoo wallahi tukan, anoo cadaysan, markaan saas usoo kacay, 14-ka habeennimadii soo dhacday. Habeennimadii haa 14-ka sii baxayd, 15-ka soo galaysay soo dhacday. Subax 15-ka waa diray. 20-kii bisha iska daayay, isla maalinkii u galaysa automatic aan u diray. Waa Erste baana haystaa, bangigay guriga dhexdiisaan telefoonkayga ka diray. Waxaa dhacday marka 100 euro kugu furanaa la dhahay. Shalay telefoonka waa naga qaban waayeen ilaa shalay. Markii ay naga qabteena waxay dhaheen naagtaasa kusoo wacayso, ilaa haddana may soo wacin. Haddaan u baxaya, ayadana waa soo xalinaya in awlaadeydii la qaato, in maxay ahayd oo lacagtahooda laygu soo dalacdo, in telefoonkii sidii aan rabay aan la iiga jawaabeen maadaama aan lacagtii aan diray, in maxay ahayd ma garan karo. Bliis, haddii aad tahay hooy Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanaya duco. Ducadaasna waxaan ku heli karaa inaa iisii share garaysid, ii like garaysid, qof kastoo igu cusubna subscribe ii dhaho. Aad baa u mahadsantihiin. Waa xanuun wallaahi waxaadan qabin. Waa tan koofida wiilkayga gabadha looga dhigaayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilmahayga in gabar laga dhigo, ilmahayga in lacagahooda anoo bixiyo laigu soo dalaco, in albaabka la iga jebiyo, waxaasoo dhan waa wax ii qoran, waa qoraal Rabbi, Ilaahay baa ii qoray. Haddii adiga aad ka magan gashay, alxamdulilah. Marka intii ila socotay sheekadeeda way ila socotay, xaafadaha iyo dariska way ogaayeen gurigaygu jaban yahay. Aad baa idinka mahad celinaya ducadiina iisoo duceeya. Waxaasoo dhan waa ka guuleysanay. Dhibaato kasta oo la igu sameeyo dhiirigelin, dhibaato kasta oo laigu sameeyo xoog, dhibaato kasta oo la igu sameeyo dhiiranaan, dhibaato kasta oo laigu sameeyo dadnimo unbaan kasii qaadayaa. Ma ahani 800-na meel u fariisan mayo. Saakaa ninka guriga u tegaya, kirada ayaa bil kasta 100 ku daraya. Waa 8 bilood oo aan min 100 euro kiradeyda aan ku daro. Wax weyn ma ahan, way iska soo dhammaanaysaa, xaajadu way soo dhammaanaysaa. Wax walbana bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Lugooya igu taha, xanuunba igu taha, hooyaan ahay, ma awoodo, ilmaan biilanooya. Laakiin haddana hadday ii timaado oo igu timi, dee meel kaloo aan u baxsanaya ma jirto, inaan iska bixiya xaqa un leeyahay, sababta guriga anaa degan, anaana ku nool, anaana leh. Aad baan idiin wada salaamaya, aadna waan idiin wada jeclay. Bliis walaal, anoo dhibane ah oo u dhiban, u dhiban socialka ilmaha qaato, saddexdeed cunug laiga qaatay, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda la iga bedelaayo, wiilkaygiio kaba gabdheed qabo, wiilkaygiio funaanad gabdheed qabo, wiilkaygiio shaal gabdheed qabo, wiilkaygiio koofiyad gabdheed qabo la ii keenayo, qofka kale oo Soomaaliga ah oo dhibaatada iigu sii daraayo, oo ama albaab iga jebinaayo, ama dab iigu shidaayo, oo meesha korontada ii gelinayo, oo gurigaan oo dhan gurkaygu hadduu gubto, kuwa darisku ay gubtaan, waxaasoo dhibaato ah maadaama gurigayga dabku ka kacay, aniga korkayga ay tahay ee dhibaatada ila doonaya. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ka cabso, qaaf rabbag, qabri 2 mitiraa ku sugaayo. Ilaahay baa inoo kale xaq soori doono. Anigu kuma arkeynin, laakiin Rabbiga Raxmaankaa ku arkay. Cid kale kuma arkeynin, laakiin Rabbiga Raxmaankaa ku arkay. Rabbi ha ilaawin, Ilaahay ha ilaawin. Insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaan waa ka baxayaa. Aad baan idin jeclay, aadna waan idin wada salaamayaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, laakiin ha la yaabin. Dabkii la igu shiday wuxuu ku jiraa Snapchatkayga, caddayna u haayaa, waa ku tusi karaa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, albaabkii la iga jebiyey wuxuu ku jiraa telefoonkayga sawiradiisa, waa ku tusi karaa, caddayna u haaya. Marka hala yaabin insha Allah biidni Illahi alkariim. No hard feeling. Aad baan idin jeclahay. Peace and love.